Guddida komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo hore u go'aamiyey in gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmooyinka Caynaba, Ceel Afweyn iyo Gar Adag in muddo 4 cisho ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha. Muddadaas 4ta cisho ahayd oo ku ekayd maanta oo Arbaca ayaa guddida komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay in muddo kordhin loo sameeyey goobo ka mid ah degmada Burco iyo sidoo kale goobo kale oo dibadda ah. Sidoo kale guddida komishinka doorashooyinka Somaliland waxa iyagana ay muddo kordhin u sameeyeen degmooyinka Caynaba, Ceel Afweyn iyo sidoo kale Gar Adag. Mustafe Maxamed Daahir, guddoomiye ku-xigeenka guddida komishinka doorashooyinka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha loo sameeyey muddo kordhinta iyo sidoo kale sababaha keenay muddo kordhintan ay sameeyeen guddida komishinka doorashooyinka ee Somaliland.
Komishinku had iyo jeer markuu kormeer sameeyo ama uu darso xaaladaha kala duwan ee deegaanada diiwaangelintu ka socoto ay ku jiraan, had iyo jeer wuxuu qorsheeyaa in tixgelin la siiyo meelihii u baahan, islamarkaana lagu reebo goobo cayiman ayaamo cayiman. Degmada Burco goobaha ay saddexda cisho kasii socon doonto waxaa ka mid ah, kaan Burco leeyahay waxaan ka hadlayaa banaanka Burco, wixii magaalada Burco ka baxsan ee degmada hoos yimaada. Waxay ka socon doontaa goobaha Gorya Xunta Sare, Duruqsi iyo Abyabo, Riyo Xidho, Harada ee Bilcile, Sibidhley, Andho Dhexe, War Cimraan, Dhagax Dheer, Balidhiig, Dhoqoshay, Qoryaale iyo Masalaha Gorod. Magaalada Burco waxa ay kasii socon doontaa diiwaangelintu sideed goobood 31-ka December ilaa 2da January. Goobaha ay magaalada Burco kasii socon doonto waxaa kamid ah goobta Tuurta, goobta Maxamed Cali, goobta Xanaanada Kenya, goobta Saleeban Kulul, goobta Faarax Omar, goobta kubadda cagta, goobta London B iyo goobta Plaza. Degmada Oodweyne waxaa 3 cisho diiwaangelintu kasii socon doontaa goobood oo kamid ah degmada Oodweyne oo ah goobta Khaatumo, goobta Laan Mulaaxo, goobta Dabagoryaale, goobta Xaaji Saalax iyo goobta Harsheekh. Shantaa goobood ay degmada Oodweyne kasii socon doontaa diiwaangelintu 31-ka December, 1da iyo 2da January. Buuhoodle waxay ka socon doontaa saddex goobood oo kale ah Balicad, Awdanleh iyo Balicalaleh. Degmada Caynabo waxay kasii socon doontaa goobta ku taalla magaalada Caynabo ee Caynaba goobta Ceelal iyo goobta War Idaad. Saddexdaa goobood ayay kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaya 31-ka December ilaa 2da January. Degmada Ceel Afweyn, magaalada Ceel Afweyn oo Ceel Afweyn A iyo Ceel Afweyn B iyo goobta saddexaad oo ah Baraagaha Dhabar Mamac. Degmada Garadag waxay kasii socon doontaa laba goobood oo kale ah Gowsa Weyne iyo Fadhigaab. Goobaha aan soo sheegay waxa weeyaan goobaha ay diiwaangelintu kasii socon doonto muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaya maalinta berri haddii ay baydmo ee 31-ka December, socon doonana ilaa Sabtida oo ku beegan 2da January. Intaa waxaa barbar socda goobo ama tiimam wareegaya oo sagaal tiim ah oo tiimkiiba uu tegayo goobo kala duwan. Tiimka koobaad wuxuu tegayaa Qorlugud area oo wuxuu kala tegayaa toddobada cisho ee tiimkaasi uu howlgelayo. Waxa weeyaan 3 cisho wuxuu ka howlgelayaa goobta Balicad, 4 cishona wuxuu ka howlgelayaa goobta Qorlugud. Afarta cisho Qorlugud buu ka horeynaya. Markuu afartaa cisho dhameeyo, saddexda cisho usoo hadhay goob tiimkaasi waxay u guurayaan goobta Balicad, halkaasay kasoo diiwaangelinayaan saddexda cishe toddobada cisho uga hadhan. Tiimka labaad wuxuu ka shaqeynayaa Werwed. Tiimkaas toddobada cishaba siday u dhan tahay wuxuu ka howlgelayaa ama ka shaqeyn doonaa goobta ku taala magaalada Werwed. Tiimka saddexaad wuxuu ka howlgelayaa Caynabo, wuxuuna u dhexaynayaa laba goobood oo kale ah Wadaamago iyo Og. Saddexda cishee hore wuxuu ka howlgelayaa magaalada Wadaamago goobta ku taala, afarta cishee dambena wuxuu ka howlgelayaa goobaha ku yaala magaalada Og. Degmada Oodweyne waxaa jira hal tiim oo iyaguna wareegaya oo u dhaxaynaya magaalada Oodweyne iyo magaalada Xaaji Saalax. Tiimkaasi saddexda cishe horena wuxuu joogayaa magaalada Oodweyne, afarta cishee dambena wuxuu joogayaa magaalada Xaaji Saalax. Waxaa jira degmada Burco shan tiim. Shantaa tiim laba tiim oo kamid waa Duruqsi area ayuu ka shaqeynayaa, goobta Duruqsi ku taala ayuu ka shaqeynayaa toddobada cishaba. Goobta labaad waa Balidhiig oo iyadana uu 7 cisho ka shaqeynayo. Magaalada Burco saddex goobood oo kale ah Sooyaal iyo Xanaanada Dhexe iyo dugsiga Qasabka, saddexdaa goobood ayuu 7 cisho sii ooli doonaa oo ka bilaabmaya haddii Eebba idmo 1da January ama maalinta Jimcaha. Elefin waxaa wareegi doona saddex tiim. Tiimka koowaad wuxuu ka howlgeli doonaa goobaha Daraweyne, Barigelis.
Iyo Siiga Dheer. Tiimka labaad ee wareegaya ee 7da cisho sii shaqeyn doona ama sii diiwaangelin doona dadku ka howlgeli doonaa goobta Bixin, goobta Karimbiyood iyo goobta Hulul. Goobta Bixin wuxuu joogi doonaa 2 cisho, goobta Karimbiyood wuxuu joogi doonaa 2 cisho, goobta Huluulna wuxuu joogi doonaa 3 cisho. Degmada Garadag goobaha wareegaya waa laba tiim weeyaan. Tiimka koobaad 4 cishona wuxuu joogayaa goobta Ceelcadde, 3 cishona wuxuu joogayaa magaalada Garadag goobta ku taala Garadag ee. Tiimka labaad ee ka howlgelaya degmada Garadag ee 7da cisho wareegaya waxa uu diiwaangelinta ka sameyn doonaa goobta Sincaro, goobta Faraguul iyo goobta Tuur ee. Shacabka reer Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Ceelafweyne, Garadag waxaanu ugu baaqaynaa in muddada la kordhiyey ee kooban, waxaan rajeynaynaa in muddada laga faa'iidaysto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Burco.